Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Insha Allah maanta cabitaan aan sameysanaa yar. Avocado iyo waxaan ka sameysanaynaa moos, spinach iyo caano. Waa cabitaan aada u fiican, maasha Allah. Waan isku shiidanaynaa marka wax yar. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa asxaabteyda YouTube-ka. Aad ugu faraxsanahay 6000 oo subscribers inaan gaarnay. Waa isku dardaraya. Waxaan rabaa inaan ciyow sameeyo, mar horaaba usoo diyaarsada, soo ma aha. Fiiqfiiqitaanka iyo waxaas waxaa diidaya waqti inuu iga qaato. Marka aad ugu mahadcelinaya. Aad waxaa ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabteyda subscribe ii saartay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. 6000 waa lambar aad, maasha Allah, aad u fiican. Because marka ugu horeysa YouTube-ka imaaneysid waa dareemi kartaa qofka marka ugu horreeya YouTube soo galaayo, iyadoo hal qofna subscribe kuga ahaan ayaa soo gelinaysaa wax kasta oo mataqaanaa, wax kasta aad u sameynaysaa inaad soo gelisid video maalin kasta soo gelisid, asxaabtaada wax la share gareysid. Marka ugu dambeyn, insha Allah, waa la gaaraya yoolka, soo ma aha? Marka insha Allah 6000 iyo ka badan waan rajeynayna inaan gaarno. Sidoo kale waxaa ku dareynaa chia seed iyo pumpkin seedka. Marka insha Allah ayagana chia seed iyo pumpkin seed, insha Allah, iyadoo English iyo iyadoo Soomaali idinkugu soo qori doonaa markaan YouTube-ka noo sameynayo editingka, because Soomaaligooda hadda kor ma ka hayo, soo ma? Marka insha Allah waa ku darsanaynaa. Chia seedka madaa rabtid korka oga darsan kartaa markii oo cabitaanka aa shiidatid oo kale. Waxyaabaha waxa waaye korka looga darsado, laakiin ani inta badan ama ku shiitaa ama korka oga darsadaa sidii ii fudud. Asxaabteeda sharafta leh, waa kusoo shiiday hadda wixii dhan waa isku daray, caanaha ku shiiday. Marka insha Allah afakaadhada laguma shiido, maxaa la dhahaa, cabitaan. Cabitaanada greenka markasta caafimaadka u fiican yihiin. Afakaadhada iyo spinachka iyo waxaas oo dhan noocay ahaadaan ba ha rabeen. Marka waa noocyo badan, laakiin qofku wuxuu markaas isaga jecel yahay. Anigu greenada kale ma jecli. Anoo afakaadho arkaya, cabitaan kaloo green maba samaystaba, cabitaan kaloo cagaaran ma samaysta. Waxaa yeelay spinach kaliya xitaa ma jecli inaan samaysto. Spinach kaligeed in la shiito way fiican tahay iyada xitaa, laakiin afakaadhada dhadhan macaan u yeeshaa. Afakaadhada waa xasuustaa wax badan aan ka cuni jiray. Dadka waxay dhihi jireen waa lagu cayilaa, laakiin markii dambe waxaa ogaaday laguma cayilo. Way iska dhahaan, laakiin nafaqo badan ay leedahay. Marka markuu qofka cabo tintiisa baxaysa, jirkiisa qurux noqonaya. Hadda waxaa ku shubaynaa chia seed yaraan korka oga daadinaya insha Allah. Hadday kuma darin sonkor, laakiin kadib baa wax yar gadaal oga darsaday. Ma rabin inaan markii ku daro, waa dedegsanaa, markaas dhami kaaga badataa. Sonkorta badan waa iska ilaaliyaa, laakiin weli waa isticmaalaa insha Allah. Inkastoo aan jeclaan lahaaba in ayada dhanba iska dhaafo, laakiin ma dhicin, soo ma ahan? Marka cabitaankeena saas kusoo baxay insha Allah. Hadda waxaan sameysanaynaa, waxaa maadaama fiidiyo aada u gaabnaa, qadada ilmaha u diyaari. Waa wax yar oo bariis ah iyo broccoli iyo baradhada macaan iyo waxyaabo yar oo kaarood ah. Marka waaba kariyey, mar hore kariyey. Marka maadaama tana aan shiidayo, taasna shiidayo, hal mar aan rabay mashiinkan aan wada isticmaalo oo labadooda saa isku dhaafay. Marka gabadha yarta u sameeyo qadadeeda waaye. Marka qadada ilmaha waxa dhan hal mar baa rabaa inaan wada diyaariyo insha Allah. Waa baxaya. Marka cabitaankaygana inaan hore u samaystaa rabay. Marka hadda maxaa la dhahayaa, waa isku soo shiidnay, waa u diyaarinaa insha Allah. Mashiinka qayladiisa raba inaan ka jaro, because mashiinka marka la duubayo aad u qayliyaa. Marka maadaama cod aan kor saarayo, mashiinka qayladiisa idinka fiidiyaha mashiinkana waa yaryareynaya insha Allah. Codkiisana waa idinka saaray. Mashiinka dadka marka la saarayo waxaa waaye codka laga saarayo, codkiisa very loud ah. Mashiinadana way kala cod dheeryihiin. Kuwa marka wax shiidayaan saaid u cod dheer. Marka inaad ku khasbanta inaad ka saarto codka. Marka insha Allah waa soo diyaarsanay qadada beebida. Markaasi insha Allah waxaa rabaa inaa wiilkay iskoolka soo kaxeeyo.
Marka mashquul dhammaantiin. Marka waa idiin mahad celinaya insha Allah. Mar kale aad idinkaga mahad celinaya subscribe-ta, like-ta. Gabdhaha inta badan ila soo xiriira, mobilkayga hore igala soo xiriiri jirteen, WhatsAppka still waa laga soo xiriiri karaa, laakiin mobilkii dhanaa dhumay. Marka SIM cardkiina wuu la dhumay. Maalin hadda gabar YouTube-ka u sheegaa dhahay waa inaan soo ceshadaa lambarka kambaniga wacaa. Marka inuu guriga ku dhex dhumay iyo inuu magaalada iga dhumay wallahi ma garanayo, laakiin never mind. Lambarka marka inta badan lambarna ana iska, lambarna YouTube-ka u sameeyay, kii YouTube-ka dhumaba. Marka insha Allah mid kalen soo furanaya ama kayga hore soo ceshanaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa saa ila soo xiriirtaan, kuwa Facebook ila soo xiriira iyo qaarkiina kale Snapchatka iyo maxaa la dhihi jiray, Instagramka, Telegramka kulaha, Instagramka gabdho badan oo igala soo xiriira ayagana. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaya insha Allah sidaa noola soo xiriirtaan. Facebookaygana waxaa idiin soo saaray profilekayga, qofka hadduu click siiyo toos buu u imaanayaa. Marka insha Allah alfa alfa jisaaka, waa mahadsantihiin insha Allah. Fiidiyana maanta intaas ku dhan yahay, waa idinkaga mahad celinayaa saa noo garab taagan tihiin oo liketa iyo shareta iyo subscribe iyada nooga hagran dhammaantiina. Marka waxaa leedahay thank you, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah isma dhaafno haddii Ilaahay idmo. Fiidiyahan fiidiyihiisa kale waa ismaqli doonaa. Asalaamu calaykum.